Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada sharafta badan ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Samee Lacag. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horeysay aad channelkan soo booqato, nagu soo biir oo subscribe-ta saar, gambaleelkana furo, waad naga faa'iidi doontaa. Saaxiibayaal, dhammaantiin muuqaalkan like-ta saara, siina share gareeya. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin saaxiibayaal. Saaxiibadan gaadhsiiya muuqaalkan oo u share gareeya si ay uga faa'iidaystaan. Maanta waxaan idiin sheegi doonaa website-yadii aynu soo bandhignay laba website oo ka mid ah. Labadan website waxay ka mid yihiin website-yada ugu fiican aad ka samayn karto qadaadiicdaada ama dee intaada shaaha ah aad ka samayn karto. Waana laba website oo runtii aad u wanaagsan oo dhalinyaro badan oo nagu xidhan ay ka faa'iideen. Markaynu labadan website aynu soo gudbinay, dhalinyaro badan ayaa ka faa'iidaysatay oo maalin walba lacag ka samaysa. Aniguna sidoo kale lacag waan ka sameeyaa. Markaa saaxiibayaal, labadan website waa laba website oo wanaagsan, yay ku dhaafin labadan website, ka faa'iidayso. Haddaba labadan website waxaan ka sameeyey laba muuqaal oo dhammaystiran ayaan ka sameeyey. Labada muuqaal waxay ku jiraan YouTube channelkeena Samee Lacag, soo daawo. Haddaba saaxiibayaal, labada muuqaal waxaynu ku baranay qaabka labadan website layskaga diiwaangeliyo iyo qaabka lacagta looga sameeyo. Marka labada muuqaal linkigooda waxaan kusoo dhigayaa qaybta hoose muuqaalka ee descriptionka ayaan kusoo dhigayaa. Sidoo kale labadan website linkiyadooda saxda ah waxaan kusoo dhigayaa qaybta hoose ee muuqaalka ee descriptionka iyo Telegram channelkeena iyo WhatsApp groupkeena. Dhammaan social mediaheenana linkiyadooda waxaan soo dhigi doonaa qaybta hoose muuqaalka ee descriptionka, halkaa ka gal insha Allah. Muuqaaladeena faa'iidada badnaana saaxiibayaal sidii hore ayay u socdaan oo muuqaalada waan soo badin doonaa hadduu Ilaah awoodala ka dhigo, oo website faa'iido badan waad ka faa'iidi doontaan ayaan idiin soo wadaa saaxiibayaal insha Allah. Markaa muuqaalka meel dheer gaarsiiya saaxiibayaal, aad baad u mahadsantihiin. Haddaba labadan website aan maanta idiin sheegayo waxay kala yihiin: ka koobaad waxa weeye Coinbue weeye, ka labaadna waxa weeye IB Web weeye. Waana laba website oo aad u wanaagsan. Labadan website-na waa real 100%. Lacagtan waxaad kula baxaysaa Payeerkaaga. Haddii aad garanayn sida Payeer loo samaysto, muuqaal ayaan hore uga sameeyey, YouTube channelkeena ayuu ku jiraa. Muuqaalka soo daawo, kadibna Payeer account samayso. Muuqaalka linkigiisana waxaan kusoo dhigaya qaybta hoose muuqaalka ee descriptionka. Haddaba websitekeena ugu horeeya aan idiin sharxaya waxa uu yahay websitekan la yidhaahdo Coinbue ee idiin muuqda. Saaxiibayaal, websitekan anigu anigii muuqaal hore uga soo duubay anigoo lacagta la baxaya oo idinkii arkay. Iminka websitekan lacagta igu jirta waa 1000 coins iyo 43 ayaa igu jira, waad aragtaan saaxiibayaal. Marka 1000-ka coins wuxuu u dhigmaa websitekan $1 ayuu u dhigmaa. Marka intaa iminka igu jirta idiin muuqata aan mouskeed ku calaamadeynayo waxay u dhigantaa $1.04 ayay u dhigantaa saaxiibayaal. Markaad doonaysid coinskaas inaad doolar ahaan aad ka dhigto, waxaad ku dhufanaysaa profilekan idiin muuqda aan mouskeed ku calaamadeynayo. Markaad profileka aad sidaa ugu dhufato, waxaad kusii dhufanaysaa halkan ay ku qorantahay "Show USD", itus doolarka. Markaa tickta ayaad saaraysaa. Markaad tickta saarto, iminka coinskii sare waad aragtaa dollar ayuu isku bedelay. Marka iminka coinskii waad aragtaa dollar ayuu isku bedelay, waa $1.04 weeye. Halkan horena waxaa kaaga muuqda magacaygii aan websiteka ku samaystay ayaa halkan hore kaaga muuqda. Markaa saaxiibayaal, websitekan qaabka lacagtaad uga samaynayso haddaan idi tuso, halkan optionka ugu horeeya, optionkaas aan mouskeed ku calaamadeynayo, haddii aad optionka ku dhufato, halkan wuxuu kuu soo saari doonaa xayeysiino ayuu kuu soo saari doonaa. Iminka xayeysiinadan kuu muuqda ee halkan uu kasoo saarayo aad aragto, xayeysiinadan waad daawanaysaa, kadibna coinskaas ayaad qaadanaysaa. Xayeysiinta ayaad ku dhufanaysaa qoraalka. Markaad ku dhufato, website ayuu kula gelayaa. Marka websitekaas daawanaysaa, 10 second baad daawanaysaa. Sikimada halkaasay ku yaalaan, xayeysiin walba sikimadooda halkaasaad ka arkaysaa. Iminka kaa ugu horeeya haddaan ku dhufto, 10 second aad daawado, laba wax laysiinaya, laba coins. Marka xayeysiintan aad daawanayso muuqaal maaha, waa website weeye. Website buu ku tusayaa, website buu qoraaladiisii iyo dee waxyaalahaas ku tusayaa. Markaasaad yaradaa daawanaysaa. 10-kaas second markay saa kuugu dhamaadaan ayaad dib uga noqonaysaa. Markaad dib uga noqoto, lacagtaada oo lagu siinaya coinskaaga oo balancegaaga sare ayay ku biiraysaa. Marka iminka waxaan xayeysiina ii yaalla, waad aragtaan, xayeysiinadaas ii yaalla, waad aragtaan. Marka xayeysiinadaas iminka ii yaalla waad aragtaan. Sidoo kale optionka kale ku xiga xayeysiinta ah haddaynu ku dhufano, optionka kale haddaynu ku dhufano, isagana xayeysiin ayaa isagana taala oo isagana waad daawanaysaa oo sidaas leeg ayaad coinska uga qaadanaysaa.
Marka saaxiibayaal, halkaa waad fahanteen ayaan rajeynayaa. Marka saaxiibayaal, optionka labaadna haddaynu ku dhufanno, halkan offers ay ku qoran tahay haddaynu ku dhufano, saaxiibayaal, optionka haddaynu ku dhufanno, wuxuuna tusi doonaa geemamka la ciyaarayo ayuuna tusi doonaa aad la soo degayso, aad ciyaarayso. Marka optionka idiin muuqdaan mousekaad ku calaamadeynayo iminkaan ku dhuftay weeye optionkaas. Markaan offers aynu ku dhufano, halkan geemam ayaa kaaga soo baxaya. Iminka geemamkan ayaad ciyaaraysaa, kadibna lacag ayaad ku qaadanaysaa. Marka saaxiibayaal, iminka waxaa ugu horeeya Alibaba, suuqa online-ka ah. Iminka Alibaba wuxuu kuleeyahay haddaad lasoo degto, iska diiwaangeliso, waxaad qaadanaysaa 39 senti ayaad qaadanaysaa. Marka game walba aad ku dhufato, shuruudduu ku tusayaa, shuruudda ayuu ku tusayaa. Geemamka kala duwan qaar wuxuu kuu qabanayaa leveluu kuu qabanayaa. Levelada markuu kuu qabto aad dhamayso, lacagta ayuu ku siinayaa. Level walba markaad gaadho lacag buu ku siinayaa. Geemamka qaar oo daqiiqad walba markaad ku jirto lacag ayuu ku siinayaa, kadibna coinskaaga ayuu ku biiraysaa lacagtu. Geemamka qaarna way kala duwan yihiin oo qaar buu kuu qabanaya muddo dheer oo kuu qabanaya, wuxuu ku dhahaya muddadaas markaad dhamayso ayaa lacagta lagu siinaya ayuu ku dhahayaa. Marka geemamka ayaa kala duwan. Markaad geemka sidan oo kale aad ugu dhufato, halkan wuxuu kaa tusaya shuruudaha ayuu kaa tusaya lagaa doonayo ayuu kaa tusayaa. Waad aragtaan, shuruudaha lagaa doonayo ayuu halkan kaa tusayaa. Kadibna waxaad taabanaysaa start ayaa taabanaysaa. Markaad start offer aad taabato, wuxuu kula gelayaa Play Storeka, kadibna waxaad la soo degaysaa geemka. Marka qaabkaas ayaad shuruudaha geemka aad u ogaanaysaa. Halka waad ila fahanteen ayaan rajaynaya, saaxiibayaal. Marka saaxiibayaal, iminka haddaynu hoos u soconno, halkan iminka aynu taagannahay, dadkan idiin muuqda waa dadka geemamka la soo degay lacagta ka sameeyey, magacyadoodii iyo intay lacag ka sameeyeen daqiiqadihii ugu dambeysay. Marka haddaad doonaysa dadka Soomaalida ah ee lacagta ka sameeyey inaad aragto, waxaad ku dhufanaysaa halkaas sare global ay ku qoran tahay. Markaad ku dhufato, Soomaaliya ayaad ka dooranaysaa. Markaad Soomaaliya ka doorato, wuxuu kuu soo saari doonaa dadkii Soomaalida ahaa ee lacagta ka sameeyey gameska. Marka iminka waad aragtaan, dad badan oo Soomaaliya inoo soo taxay. Gameka ugu horeeya inantaa Degan la yidhaahdo ayaa lacagtan ka samaysay, lacagtan oo 1 senti ka yar, 1 senti xataa way ka yartay lacagtan. Gameka labaad inanka kale Cali Keyd ay ku qoran tahay ayaa ka sameeyey, 7 senti ka sameeyey, waad aragtaan. Haddana mar kale ayay Degan gameka kale ciyaartay. Inanka Cali Keyd ay ku qoran tahay iyo inanta Degan ay ku qoran tahay isku game ayay ciyaareen. Marka gameka labaad waxay ka samaysay haddana Degan, waxay ka samaysay 5 senti ayay ka samaysay, waad aragtaan. Marka hoos baad u soconaysaa, dadkii waad arkaysaa, dadkii waad arkaysaa. Hoos baad u soconaysaa, dadkii lacagta ka sameeyey. Marka dadkana halkaas ayaad ku ogaanaysaa. Marka qaybtana lacagta ayaad sidaa uga samaynaysaa. Halkaa waad ila fahantay. Qaybtan kale ay ku qoran tahay surveys haddaynu ku dhufano, saaxiibayaal, qaybtan kale iyaduna shaqooyin aad ka qabanaysaa. Optionada halkaa kaaga muuqda ayaad ku dhufanaysaa. Qaar baa kuu diraya su'aalo, su'aalahaas ma garanaysaa ka jawaabaysaa oo lacag ku qaadanaysaa. Imika haddaynu hoos u soconno, dadkii lacagta ka sameeyey waa kuwa, saaxiibayaal, dadkii dhammaystiray ee lacagta ka sameeyey waad aragtaan, saaxiibayaal. Marka optionadan qaar ayaan kuu shaqaynayn haddii aad Soomaaliya joogto, laakiin wadamada kale haddaad joogto way kuu shaqaynayaan optionada qaar. Marka halka waad fahanteen ayaan rajinaya, saaxiibayaal. Haddaba markaad doonaysid inaad linkigaaga saaxiibada aad u share garayso, halkan ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna halkaas ayaad copy linki ay ku qoran tahay ayaad taabanaysaa. Halka copy linki markaad taabato, linkigaaga ayaad saaxiibada u share garaynaysaa. Kadibna saaxiibada markaad u share garayso, qofku iska diiwaan geliyo, lacag la baxo, lacag ayaa lagu siinayaa, coins ah ayaa lagu siinayaa. Marka halkaana saaxiibada ayaad linkigaaga ugu koobiyeynaysaa. Haddaba iminka qaybtii homeka ayaan kusoo laabtay. Markaad doonaysa lacagta inaad la baxdo, qaybtan balance ay ku qoran tahay, halkan ka hooseysa ee cash out ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Halkaasaad ku dhufanaysaa. Halkaas markaad ku dhufato, wuxuu kusoo saarayaa akoonkaad lacagta kula baxaysay, haddii dee aad lacagta kula baxayso cryptocurrency iyo haddii kaleba ayuu kusoo saarayaa. Marka waxaad ka dooranaysaa Payeer ayaad ka dooranaysaa, waa kaa ugu horeeya weeye. Payeer ayaad ka dooranaysaa. Payeer marka doorato, iminka Payeerkayga wuu ku xiran yahay. Payeerkayga waad aragtaan, wuu ku xiran yahay. Iminka lacagta igu jirta ayuu halkan iga tusayaa, waad aragtaan. Marka lacagta coinska halkaan geliyo, iminka haddaan geliyo lacagta coinska halkaas, iminka waxaa igu jira 1000 coins iyo 43 ayaa igu jira. Markaan iminka intaa geliyo, waad aragtaan, hoos haddaan u yaro socdo, halkan wuxuu iga tusayaa intay dollar u dhiganto ayuu iga tusayaa. Halkan ay ku qoran tahay Payeer USD, intay dollar u dhiganto ayuu iga tusayaa. Marka halkan hoosena wuxuu iga tusayaa inaan fee layga goosanayn. Lacagta markaan la baxayo fee layga goosan maayo oo sideeda ayaa laygu diraya.
Midda kale, saaxiibayaal, website-kan wuxuu ku wanaagsan yahay markaad lacagta la baxayso wax fee ah lagaa goosan maayo, wax fee ah lagaa goosan maayo. Lacagtaad ka samaysay ayaa si toosa lagugu saarayaa oo waxaa lagugu shubayaa Payeerkaaga isla markiiba. Xataa lacagta markaad la baxdo maalmo kugu qaadan mayso, isla markaad la baxdo ayaa isla markiiba lagugu diraya. Markaad lacagta saa aad u soo geliso, aad lacagta soo geliso, halkan confirm ayaa taabanaysaa, kadibna waad aqbalaysaa oo lacagtu sidaas ayay kaaga baxaysaa. Marka halkaa waad ila fahanteen ayaan rajeynaya, saaxiibayaal. Website-kana waad fahanteen ayaan rajeynaya. Website-kan waa mid faa'iido badan, magaciisuna waa CoinBew. Markaa website-kan ka faa'iideyso. Website-keena labaad waxa weeye AB Web weeye. Website-kan waa mid faa'iido badan, saaxiibayaal, oo muuqaal hore wanigii ka sameeyey. Website-kana dhalinyaro badan baa ka faa'iideysatay oo inagu xidhan ayaa ka faa'iideysatay. Marka anigu muuqaal dhammaystiran baan ka sameeyey oo itusoo taabsi ah. Sidaan horeyda ku sheegayna, muuqaalka qaybta hoose descriptionka ee muuqaalkan aad daawanayso ayaan soo dhigaya. Marka website-kan waa mid faa'iido badan, saaxiibayaal, waana website real ah 100%. Website-kan imika qaybtii hore homeka ayaan ku jiraa, saaxiibayaal. Haddaba imika haddaan idin tuso balancegayga, waan ku dhufto saddexdaa dhibcood ee isdul saaran halka mouskan isku calaamadeynayo, saddexdaa dhibcood ee isdul saaran halka sare dhanka midigta halka idin muuqata haddaan ku dhufto, iminka halkan wuxuu iga tusayaa balancegayga ayuu iga tusayaa. Balancegaygu waa 33 senti, 33 senti ayaa igu jira balancegayga. Marka website-kan berigii hore updatekiisu nooc kaluu ahaa. Marka website-kan marba waxaa loo sameeyaa update baa loo sameeyaa oo waxbaa laga bedelaa. Markaad doonaysa website-ku sidaa u cad yahay, aad doonaysa madow inaad ka dhigato, halkan baad ku dhufanaysaa, halkan halkaasaad ku dhufanaysaa optionkaas. Optionkaa markaad ku dhufato madow ayaad ka dhiganaysaa. Waa kaa. Website-kii horena wuu lahaa. Markaa madow ayaad ka dhiganaysaa. Website-kii hore haddaan idin tuso, aan dib idinku celiyo saad isagana madow aad uga dhigaysaan. Hoos baad u yara soconaysaa, hoos baad u soconaysaa website-kan, hoos baad u soconaysaa. Markaad hoos u socoto, halkaa hoose ayaad ku dhufanaysaa. Halkaa hoose markaad saa ugu dhufato wuxuu noqonayaa madow. Waad aragtaan website-kii hore, soo ma aragtid? Website-kii horena qaabkaas ayaad isagana madow uga dhigaysaa. Marka website-keenii kale aynu ku laabano. Website-keenan iminka madow, isagana madow aynu ka dhignay. Waad aragtaan, hadhaageena ama balancegeena waxay nugu jiraa 33 senti ayaa nugu jiraa. Marka balancegaaga qaabkaas ayaad u ogaanaysaa. Markaa, saaxiibayaal, iminka haddaynu ku dhufano dhanka bidix, saddexda liida isdul saaran haddaynu ku dhufano, halkaas saddexda liida isdul saaran haddaynu ku dhufano, optionadii ayaa inoo soo baxaya. Qaybtan ugu horeysa haddaynu ku dhufano, saaxiibayaal, dee horaad u garanaysaan dhalinyaradii isticmaali jirtay. Haddaynu ku dhufano qaybtan, waa qaybtii aad lacagta ka sameynaysay weeye. Markaad ku dhufato sida tan ayuu kuu soo saarayaa. Dhalinyaro badan oo ku cusub website-kan way la yaabsan yihiin. Muuqaalkii ee dhammayska tirnaa ka duubay website-kan ayaan ku sheegay qaabka xataa lacagta looga sameynayo iyo qaabka screenshotka loo soo gelinayo. Markaa horta markuu kuu soo saaro halkan, wuxuu kuleeyahay shaqadan soo qab uu kuleeyahay. Shaqadan halkan buu kugu sheegayaa shaqada. Maaragta halkan qoraalkan hoose ee linkiga ka sareeya, linkigan uu kuleeyahay ku dhufo, linkiga buluuga ah qoraalka ka sareeya kugu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay Snapchatkan aan kuu soo diray qofkan ku darso oo add soo dheh oo ku darso, kadibna screenshot ka soo qaad. Marka waxaad ku dhufanaysaa linkiga buluuga ah ee Snapchatku ku qoran yahay ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatay, Snapchatku kula gelayaa. Qofkan uu kuu diray ayaad add soo dhahaysaa, waad ku darsanaysaa. Markaad ku darsato ayaad screenshot ka qaadaysaa. Screenshotka markaad ka qaado, khaanadaasaad ku dhufanaysaa, halkaasaad ku dhufanaysaa, khaanadaas halkaa ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna markaad ku dhufato, screenshotkaad ka qaaday ayaad soo gelinaysaa halkaas. Markaad soo geliso, confirm ayaad taabanaysaa. Kadibna qoraal buu halka kugu soo dhigaya. Wuxuu ku dhahayaa wax yar kadib lacagtaada waad helaysaa. Qofkan aad follow soo tiri ama add aad soo tiri ayaan magaranaysaa eegaynaa in aad dee ku darsatay in kale. Marka wax yar kabacdi ayuu lacagtaada ku siinayaa, kadibna waxay ku biiraysaa balancegaaga ayay ku biiraysaa. Marka iminka shaqadan oo kale ay kugu adkaato, muuqaalka horaan ku sharxay, markaad shaqooyinka ay kugu adkaadaan waad iska xidhaysaa oo shaqooyinka kugu adag waad xidhaysaa, shaqooyinka jilicsan aad qaban karto ayaad furanaysaa. Muuqaalka hore ayaan ku sheegay qaabka shaqooyinka la iskaga xidhayo. Halkaa waad ila fahanteen ayaa rajaynaya, saaxiibayaal. Haddaba qaybtii kale ayaynu ku laabanaynaa, qaybtii kale ayaynu ku laabanaynaa. Haddaba markaynu halkan ku dhufanno, qaybtaa markaynu ku dhufanno optionkaas, halkaas social tasks ay ku qoran tahay haddaynu ku dhufano, halkaa optionka labaad markaad ku dhufato, halka buu ku keenayaa. Qaybtaa ugu horeysa wuxuu kugu sheegayaa, uu ku leeyahay Waa qaybtii iminka aynu kasoo baxnay, qaybtii aad dee qofka followda usoo saaraysay, aad screenshot kasoo qaadaysay, aad soo diraysay, aad lacagta aad ka sameynaysay weeye qaybtan. Qaybtan labaadna wuxuu kugu sheegaya, uu kuleeyahay waa qaybta aad emailka lacagta aad ka samaynayso. Haddaba qaybtan emailka lacagta laga sameynay waxaa laga yaabaa inaad fahmin. Qaybtan email baa lagu soo dhigaya. Haddaynu imika ku dhufanno qaybtan, waxaa lagu soo dirayaa email. Email baa lagu soo diraya. Marka emailka lagu soo diray ayaad furaysaa, waad eegeysaa, halkaasuu kaga soo baxaya. Iminka kuwan waan furay, kuwan oo dhan waan furay oo lacagtii waan qaatay. Marka emailka halkaasuu ku imanaya, waad furaysaa. Haddaba emailka markaad furto, meel yar baa saa u wareegeysaa oo intaad emailka akhrinayso. Marka meesha saa u wareegto dhammaato, kadibna lacagtaada ayaa saa ku qaadanaysaa. Halkaa waad ila fahanteen. Haddaynu hoos u soconno, halkan wuxuu kugu sheegaya lacagta ugu yar ee website-kan aad la bixi karto waa 3 senti. Lacagta ugu yar aad website-kan aad la bixi karto waa 3 senti weeye lacagta ugu yar. Haddii aad 3 senti aad website-kan ka samayso, waad la baxaysaa. Marka saaxiib yaal, website-kan qofku markuu lacagta kala baxo, 30 daqiiqo ayay ka maqnaanaysaa lacagtu, kadibna waxay kusoo dhacaysaa Payeerkiisa. Halkan kalena wuxuu ku leeyahay waxaad la soo degtaa applicationka website-kan, la soo deg buu ku leeyahay. Oo haddaynu ku dhufano, applicationkii ayuuna tusayaa oo wuxuuna leeyahay la soo deg. Waad aragtaan saaxiibayaal, haddaynu hoos u socono imika, applicationkii ayuu leeyahay la soo deg. Optionka ugu hooseeya ay ku qoran tahay VIP tasks ay ku qoran tahay, optionkaas VIP tasks optionka ay ku qoran tahay, halkan waxaa lagu soo dhigayaa shaqooyinka VIP da ah. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, shaqooyinkan halkan lasoo dhigaya maxay yihiin? Shaqooyinkan waxa weeye waa shaqooyin aad ku helayso lacag badan. Wuxuu ku dhahayaa applicationka la soo deg, intaasoo dhan isticmaal, waxaa lagu siinayaa $1 ama waxaa lagu siinayaa buu ku dhahayaa 30 senti. Sidoo kale wuxuu ku dhahayaa applicationka la soo deg oo waxaa lagu siinayaa lacagtaas. Sidoo kale wuxuu ku dhahayaa applicationka iska diiwaangeli, intaasaa lagu siinayaa ayuu ku dhahayaa. Qaarka shaqooyinku halkan soo dhigayo lacagtu way kala duwan tahay. Qaar buu 7 senti kugu siinayaa, qaar buu 50 senti kugu siinaya. Marka lacagtu way kala duwan tahay. Marka saaxiibayaal, waad fahanteen ayaan rajaynaya dhammaantiin. Website-kan waa mid faa'iido badan, dhalinyaro badan way ka faa'iiday, aniguna sidoo kale website-kan waa ka faa'iiday. Marka website-kan ka faa'iidayso. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad muuqaalkan xaqiisa siisaan, ugu yaraan inaad gaadhsiisaan 1K like aad gaadhsiisaan saaxiibayaal. Soo cumaamada muuqaalkan saaxiibayaal. Website faa'iido badan oo aan idinka soo xulayna insha Allah waan idiin soo wadaa. Wixii scam ee soo baxa ee aad ka shakidaana iigu soo dira WhatsAppka ama waxaad soo dhigtaan groupka Telegram insha Allah. Marka aniga muuqaal idinkaga soo duubaya oo waxaas hadduu faa'iido yahayna idiin soo sheegaya insha Allah. Aniga waxaad mar walba igu barateen saaxiibayaal waxyaalaha xaqiiqada ah inaan idiin soo sheego saaxiibayaal. Aad baad mahadsantihiin meel walbaad joogtaan. Muuqaalkan xaqiisa siiya saaxiibayaal, sii share garaya oo meel walba sii dhiga insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo subscribe saar, gambaleelkan furo. Aad baad mahadsantihiin. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xiga insha Allah.